Deegaanka Maroodi Jeex ee gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay shir aad u ballaaran oo isugu yimaadeen waxgarad ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, gaar ahaan beesha Khaalid Habarwa. Waxaa shirkan ka soo qayb galay wafdi ka socda gobolka Sool iyo deegaano kale oo Soomaalidu ay degto, waxaana shirkan hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Khaalid, Suldaan Ismaan Cali, islamarkaana ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanka Maroodi Jeex waxaa haatan degan qoysas xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaas oo maanta hay-adda Bisha Cas ay gaarsiisay deeq isugu jirta bacaha roobka, agabka guryaha iyo weliba daawo kale oo laga keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bashiir Maxamed Ducaale oo ah gudoomiyaha deegaanka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid ku yaala deegaanka Maroodi Jeex. Waxa ayna halkaa ka hadlay waxgaradkii deegaanka maanta soo gaadhay iyo waxgaradka deegaankaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kanaan joognaa waa Maroodi Jeex weeye. Ilaaha markii daantii kaamka tolka ka soo guuray kaamamkii ku yaalay Buuhooda nawaaxigeeda ee ku soo biiray Maroodi Jeex aaggoodii baan joognaa. Waxaa kaloo nagu weheliya wafuud uu watay Maxamed Ingeydh oo ka yimid Laascaanood, safar gaaban na noogu yimid Ilaahay amarkii, oo isxog waraysiya oo caawimo leh oo taakulayn leh oo nooc walba leh. Ilaahay amarkii si wacan baan u wada hadalnay, is-afgarad, bashbash iyo barwaaqo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu nahay qoladii ka timi Laascaanood ee taraagga dheer u soo gashay inay u yimaadaan magaalada Maroodijeex, yacniga wax ka qabadkeeda iyo taageeradeeda iyo dadka qaxoontiga ee ku soo biiray caawimadii aanu sidnay aan uga soo qaadnay gobolka Sool Bisha Cas. Maxay ahayd, waana naga guddoomeen, waataa loo qaybinayo. Ilaahay mahaddii, waxaanu aad u salaamaynaa guddida iyo odayaasha gacanta ku haya nabadgelyada iyo amniga magaalada Gacan Libaax.
Sheegeen waxaanu ahayn qoladii ka timid Laascaanood. Waxaanu u soo kacnay Maroodi Jeex annaga oo u sidnay alaabta aanu ka soo qaadnay Bisha Cas iyo maxaanku idhahdaaye wixii annagu aanu ku daraynay. Sida aad arkayseenba waanu qaybinay alaabtii. Dee dhulku waa barwaaqo oo dadkii qaxoontiga ahaa ee meesha degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nimceeyey. Wixii annagu aanu u keennayna, iyadoo dee qof walba wixii uu helay gacanta laga gelinayo baanu siinay. Wax ka badanna waa rajaynaynaa haddii aan laydmo.
Daas kabacdi meeshan aan joognaa waa Maroodijeex. Waxaana nagu soo booqday degaankii Maroodijeex wafdi ka timid meesha la yidhaha Laascaanood oo uu hogaaminayo ninka la yidhaaho Maxamed Ingeyd iyo Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Deeq. Wafdidaas oo ka socota dhowr qaybood isugu jirta booqasho deegaanka iyo dadka ah iyo waxtar ay u sidaan qaxoontiga degan Maroodijeex oo ka kooban gogol, huwasho, weel wax lagu karsado, haddii la bacaroob iyo dawo intaa ka kooban. Waxaanu leenahay marka hore waa idinka guddoonnay, mar labaad soo kordhiya dadkiina la socda.
Waxaan ka hadlayaa ururka Ilays inuu ahaa marka hore ururkii u guntaday inuu dadkan isu keeno, isagu isu xilqaamay, qurbajoogtiisa la kaashaday, halkana soo dejiyey. Marka waanu taanu sugaynay bay ahayd tani in tallaabadii aanu bilowna dad badan nooga daydo oo la yimaado oo cid kasta oo reerka wax ku taraysa ama hay'ada ama cid kasta wax ku taraysa ay dadka anagu aanu keennay ee dadaalkayga aanu ku keennay anaga qurbajoogtaas la kaashanay in dadku ay wax soo taraan. Taas waa mid anaga faan noo ah, noo aanu anagu aad iyo aad ugu faanano.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddii. Halka kan aad arkaysaan horta waa mas'uul jaamicii Maroodi Jeex weeye. Meesha uu marayna waad aragtaan. Waa Ilaahay mahaddii. Maanta shir weyn baa ka dhacay Maroodi Jeex iyo wafuud baa isugu timid, ka yimid ilaa iyo Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Buuhoodlaba. Ilaahay markii hawshaas waxay ku soo dhammaatay si wacan oo isafgarad leh oo ma aragtay turxaan bixin leh. Waana lagu wada hadlay, meel wacan baana laysla dhigay. Ummaddii ilaa isin ilaa oday ilaa nin garbood waxaa laysla qaatay sidii magaaladan loo horumarin lahaa, loona dhisi lahaa, waxna looga qaban lahaa.